Mar qudha ayaa saaka lagu waabariistay sawaxan, sacab iyo soo dhoweyn aan hore loo arag. Halkan waa deegaanka Lafaciise oo ka tirsan degmada Awbare. Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ku matali doona degmo doorashada. Intaa kadibna waxaa loo soo galbiyey dhanka magaalada iyo halkay kala hadli lahayn dadka deegaanka.
Halkan saaka waxaan u soo baxnay xildhibaanadaan dooranayno, carruur iyo ciyaal, yar iyo weyn, sheekh iyo oday, dhallinyar iyo carruur, dhammaantayaba rag iyo dumarba waxaan u soo dareernay maanta inaannu soo dhoweyno xildhibaanada aan dooran doonno haddii Alla ka dhigo muddada dhow ee gaaban. Sidaa darteed baan u joognaa.
Sawaxankaa baxaya iyo dadkaa yaacayaay waxay u diyaar yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxiinta degmada Awbarre ee xisbiga Barwaaqo. Sidaa darteed waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada shacabka degmada Awbarre, gaar ahaan magaalada Lafaciisa ku noolla. Waxaan u diyaarnahay haddaan duqaydii iyo dhammaan annagoo wada jirrannahay inaan musharaxiinta gacmo furan ku soo dhoweyno.
Xisbigaa Barwaaqo, barwaaqo weeye. Annaguna barwaaqadaa iyo magaciisa ula baxay innagana Ilaahay baa nasiya, Ilaahay baa mahadleh. Dhulkan waxaa nagu soo maray annagoo magaalada Lafaciisa iyo Geelboob intay isku jiraan dhulkaa nabadgelya annaan ku marin baa na soo martay, isagoo nala cadaadiyo dadkayga la toogtaa na soo martay, suuqa lagu toogto. Waxaana soo martay iyadoon xaafadi xaafad u wareegin baa na soo martay. Saakana sidaa duqeedu sheegeen, magaaladii Soobe iyo magaaladii Boorama iyo isku furan. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa lahona siiyey barwaaqo. Gebigayagu barwaaqana, xisbiga barwaaqana gebigayagu, haddaan rag nahay iyo haddaan dumar nahay iyo haddii xisbi nahay, gebigayagu barwaaqan nahay.
Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Lafaciise oo runtii aanu u joogno soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada inaannu ka qayb qaadanno xafladda weyn ee ballaadhan loogu sameynaya degmada Lafaciise xildhibaanadii murashaxiinta ka ahaa xisbiga Barwaaqo, oo runtii kulligii aanu wadannahay xisbiga Barwaaqo. Waan aaminsannahay muddadaa uu xilka joogo iyo xilka uu hayo xisbiga Barwaaqo waxqabadka iyo wanaagga uu dalkii ku soo kordhiyey oo ay kow ugu tahay isku furanka bulshada iyo waxa weye dadweynuhu ay isku furmeen, ee hadday tahay Boorama ilaa iyo Addis Ababa, sida ay odayaashuba sheegayeen, waxa weye bulshadii isdhex socoto oo si amniyo nabada isku dhex socoto. Marka runtii waxaan aaminsanahay in maanta iyo maalmihii lasoo marayba ay kala duwan yihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin shacabweynaha reer Lafaciise. Hala isdhegeysan yar. Shacabweynaha reer Lafaciise, roobkiina uu noo soo tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Lafaciise sidaasaan ku waday, sidaasaan ku waday, sidaasaan ku waday Lafaciise. Socdaalkayaga waxaan ka bilownay Tog Wajaale, ka bilownay ilaa iyo Durdur, ilaa Harawaa soo marnay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa sirtu waa dhadhanke, khatimaaddu waa dhan, waad aragtaan khatimaadda. Sirtu khatimaadday ahayd, sirtu khatimaadday ahayd. Aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha reer Lafaciise. Waxaad muujiseen farxaddiinnii iyo wanaaggiinnii baad muujiseen. Roobkiina wakaa inoo daay. Waxaan ku soo dhowaynayaa hormoodka horkacaya musharaxiinteenna, Xuseen Geyd, maareeyaha kulliyadda tisanka. Soo dhawow.
Dhammaan shacabweynaha magaalada Lafaciise, hadal ma odhan kara maanta, waxaan odhan karna shucuurtiinaasa ilaa wuxuu dhan naga qaaday, maadaama roobka ku daayo, ay joogaan musharaxiintii aan horkacaynay ee dhammaantay u sharcnaa heer federaal iyo heer deegaan. Aniga maanta hadal badan ima yaallo. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad qorraxda iyo roobka iyo kuleylka aad walba noogu adkaysateen. Inuu xisbigu barwaaqo yahayna roobka inoo daaya xataa inoogu barwaaqo. Dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa keliya sidaa sharafta noo soo dhaweyseen doorka dambaan nimaadno Lafaciise sidan ka duwan.
Degmo ugu yaraan iskaga nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Roob baa idinku daaya, waan soo koobayaa. Waxaan kusoo wareejin guddoomiyaha soo cidda ku xigta lagu yeedho.
Saasaan ku waday, saasaan ku waday. Waxaan soo dhawaynayaa dumarku maadaama ay u badan yihiin gabadhan Caasiya Cabdullaahi Ceelaabe, soo dhawo baan leeyahay.
Lafaciise, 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 caasimadii Bankadii Dhawaale, caasimadii Bankadii Dhawaale. Maanta farxadayda lama koobi karo, waxaan idhaahdana ma garanayo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha, shacabka, mas-uuliyiinta, cuqaasha, mas-uuliyiinta, odayaasha, dhallinyarta iskugu soo baxay bannaankan ee noo taagan roobkaa da'aya ayaan salaam baaxad weyn idinku gaadhsiinayaa dhammaantiinba. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaanba hogaaminteena oo ugu horeeya guddoomiye Yaxya iyo Cabdi Qadar iyo maayarka Wajaale Mukhtaar oo intaa aan soconay socdaalkayaga hiil iyo hooba noo garab taagnaa. Hogaaminteennana aad baan u salaamayaa.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdi, wararka Iftiin TV, Lafaciise.